War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan laysku kabaayo midba koonaha jooga adeer isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Areer kalamaanow, su'aal waa su'aal da'weyne, dalkayaa iskale?
Alla ilahe, su'aashan waa maqli jira, welina jawaabtiyaan raadiyow haayaa.
Kii dhagax ku daadshaale jidadkana xirxirtaale.
Wareesu sidaa u qaada maahane waatan. Midkii digay aqoonto dadku ka aflaxaano dhaawaca tacliintaale.
Intaan soo noolay weligay tacliin dhaawaca ma arag.
Warnimaya ma taqaaniine, dalkan dawladdaa leh.
War dalkan waxaa iska leh dadka canshuurta bixiye.
War dalkan dadkii iska lahaay waa joogaana, yaa u sheegaya inay leeyihiin?
Horaa waxaa loo yidhi rootinimo cunoogiska seenin hortiisii ayaala.
War waxa aad keenteenna su'aal maaha, waxa aad uga jawaabteenna jawaaba maahane. Dalkan da'yartaa leh, adinkuna duqowshaatiin, wakhtigiinna waa gabaabsi, hordaha naga taga.
War maylarey 20 jir antitaa ka boodo tala ka boode waa la eray. Dogooshinka dalkaad andiidi de'yartaad sidii walaagi de'yar hadhayta dogooshinka suu bii jireena anta anta daamiyo hayta dalkun.
Warnimayow, dadkii hore in dalka uu ka degilaayahay oo markii ay shaqadoodii dhammaysteen idaacadaha Facebookada soo taagan yihiin, madaxweyne Farmaajo sheegay.
War waa waalan tahay, madaxweynuhu wuxuu sheegay waa siyaasiyiintii hore markay shaqooyinkoodii dhammaysteen aan nasasho ogolayn oo shaqadoona 30 haddii looga yeelana kubanaani bannaanka taagantaha baagamuudahay oo dawladda lugaha ku dhegaysa.
War saas maan, madaxweynaha wuxuu kaloo uu yidhi waxaan ku guulaysanay in baarlamaanka iyo xukuumadda ay wada shaqeeyaan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana ay wada shaqeeyaan, annagoo ah hay'ado kale madax bannaan.
Oo kaale, waran ii gaashaankii la sheegaayay maaska wadayne.
War wuxuu kaloo madaxweynuhu yidhi waxaa caqabad nagu ah dowladaha dariska oo hadday ku jeclaan waayaan maamul goboleedyada kuu soo dhex maraya.
Oo dawladaha dariskaasoo Kenya ka mid maaha, annaguba ma jeclina, siday noo jeclaanaysaa?
Warnimiyow lankoo hata ka hormeeree walaagi shaga aho guruha kabatan shileedee gobade. Loodun ani haddaajee waari. Hooban hareeyon ani maale. Badarkana ani kariyee waari. Loodiyaha hareey badarkee dabsaaradi. Wasinki dherigii ha karkari. Ya maylare iyaalku hunduru ani loodun ning maal. Dherigiya eretaha kihiridi. Wasinkii owsukoysaadi maal ususaraay. Ya dherigii oo kuleel ee eretahanka deeda hireed.
Shileedeeya dhindhaaran shibleyhaadeen wow.
War madaxweynuhu waxaa kaleeto uu yidhi caqabadaha dawladda haysta dawladaha Khaliijka ka mid ah.
Aryaada wuxuu yidhi iyo wuxuu yidhi waxay tiri inyiiska dhaaftiin, war badanu wax tari maaya, waxqabadaa la rabaahe. How inaan laahaynin howshiyo leeshandaadayo waa huba, inaan laahaynin howshiyo leeshandaadayo waa huba.
War Puntland maanta waxaa la doortay guddoomiye cusub oo baarlamaan. Ninkii dhoobo gareen ahaana waa tuu lahaa cid aan aniga ahayn saxaafaddu kuma sheegi karto guddoomiye baarlamaan. Hadda guddoomiye kalena maanta waa doorteene, xaggee la marsiinayaa?
War annaga guddoomiyaha la doortaan soo dhowaynaynaa, sababtoo ah nin abwaana weeye.
Hadhawaaw guddoomiyow, hadhawaaw.
War qoladan duqiyay direen, qolada kaleedna doqoday direen, duqooshinkii intee loo wadaa? Duqooshinkii intee loo wadaa?
War guddoomiyahani waa guddoomiye baariyo madaxda ka sarraysa ka dambeeya baa la yidhi.
Ninkii walaaloo ku yidhaa walaal uroonaa la yidhaa, ninkii walaaloo ku yidhaa walaal uroonaa la yidhaa.
Laba isjecel wax iskugu dar ay ka isdili doonee.
War guddoomiyamadee Mursal Jigjiguu tegey, nabadii nololna waa ku kalsoon tahay. War maday Mursal war kama hayside, wuxuu yidhi doorashada way dhacaysaa, madaxweynahana 4 sano oo keliya ayuu leeyahay.
Aryaada maanta war ma haysiine, Dhiwaataana soo booqatay.
Wixii ku dhibaateeya waa la dhibaateeya.
Dhibaata ma fiicne, naga dhaafa.
Aryaada dhibaato lama dhaafi kareena dhegaysta. Agaasimiyahoon kaybal oo Hargeysa ka yimid waana dhex rorgaa.
Yaa ilig naxaanoo keenay. War Muuse Handaraab muu ka soo qaxay?
War keligiis maaha waxa soo qaxay, waxaa la socda Cabdishakuur Dayib iyo Axmed Cabdi Siciid.
Aryaadhaha warkaa naga dhex gelina waxay ka mid ahaayeen wariyayaashi jidka ku soo jiray oo la sheegaaya.
Weriyaashuba soo barbuudeeyeen.
Warnimiyaw dhimintan dhibaato man yara dul yaryah ka dhawaaya gebeelka.
War Xamarna fadhuuma yaal haddii kaasi ku soo dhoweeyey.
War dad kula jooga lama xantee, wixiinu xoog miya?
Dulyaar dulmi kama dhammaado, dudunaaci kama dhammaate.
War Faysal Cali Waraa wuxuu yidhi Somaliland hal qof ma joogo, Muuse Handaraab Handaraabi.
War war ma haysiine, guddoomiye xisbiga Wadani maanta wuxuu yidhi haddii aanu madaxweynuhu xal keenaynin isagaa mucaaridee Muuseland ha samaysto.
War adeerow, maxaad wallaweynta u dhex keentay laanteenna?
Laanweyn ma buuraw beengaa ogaade ilintay barooshe biixaan dareeshe.
War waxaa la yidhi inay uunka dhacaan labadii ku dhammaysto isku dhaarsata jeer, haddii uu middharbaaxyo dadka dhiiri bareera ugu jiida dhafoorka, iyagoon dhuganaynin taladii ka dhaxaysiya wax inaanay isdhaamin, yaa midkii dhakanaa dhibka looga cabtaa. Sida qaar u dhahaan iyo dhaajintiisa jacaylkuna sidaa wow dhow yihiin.
Omos iyo abaar iyo dhib iyo afa lagu raago, gacal kala irdhoobiyo colalees umala dooxo, dhaqankii awoowe iyo hiddaho laga awaareeyo, dowladnimo la kala ooto iyo qaran awood beela, isticmaar la kaalmeeyo iyo cadow la aalaysto, argagixiso soo dhuumatiyo qaraxyo ugaama, boqolaal la aaso oo mar qura iilka lagu daadsho, in loo ooyo mooye dadan cidi u soo aarin, gabannada agoontooba iyo dumar asay qaada, imtixaanadan soo marroo lama iloobaana, hadal kuma idlayn karay iyo erayo maansoode, kumanaan alhuumoo ka badan inaqyadan sheegay, haddii aan aqoon loo nahon cibar ogaanayno waxa keenay alweynidii ee bacaasigae istikfaarta Soomaaliya iyo ubtiisi qodan.
War imtixaan haddii lagaa maqlo Goodax beraha lagu laabtuuliya naga daa imtixaan.
Alla wiilkaan barooranaya muxuu jab soo maray?
Aryaada beriga Ilaahay geeliyow dallaala khayr qabtuu soo dejiyaa la yidhi, lamadoo beriyoo dhimanna sidaasow ahaa doonahaa la sheegow hayo.
War haddii geel qalowgii la joojiyey, arigiyaa gacan galay.
Kalluunna waa loo yaabaa.
War waxaad sheegaysaan cidina ma fahmine, geeli la qali maayo miyaa macnuhu?
Lo'una kuuma noolaa la yidhi.
War may dheega jiray daafta dubeediha galay lankii dooro gabow dareemanaawa dheega jiri, geelgalow wal diiday erinley iyonay dooraley dareemanaadahee.
Now anugu waxa uu sheegayo dhan wax aan ka fahmay ma laha. War dowladdii Maxamed Siyaad hadda ka hor waxay amartay toddobaadkiiba hal maalin oo kalluunka la cuno oo wax xoolaa lagu qadi karin magaalada.
Yaa xaadgeelku fale maalkayni weeye cuna malayga aaba hore loo yidhi.
Waa shay macaane cuna malayga.
Maalkeena waaye cuna malayga.
Waa malabsidiise cuna malayga.
War Boosaaso malay laga cuni maayo, dagaal baa ka dhacaa la yidhi.
Waryaada kala maalin waxaan la yaabay ciidamada shalay ku dagaalamay Boosaaso qayb ka mid a nabadoon lagu sheegaa hogaaminayay. Marka waxaan la yaabay nabadoon dagaal hogaaminaya.
War may dheega jiray dee ciyaartoo dagaalanta dagaalka shal gobadaaya dheega jiri dogosin sheegasan dul yara awshay ama eyhe.
War ma haysiine, maxkamadda ciidamadu maanta waxay riday xukun kaasoo isugu jira dil iyo xabsi. Dadka la xukumana waxaa lagu eedeeyey inay dilal ka geysteen Muqdisho, Shabaabna ay ahaayeen.
War shuuta ayaantan suuratulmaa'ida inuu iloobaan u malaynaynay, ma soo xasuusto toogasho ma xukumay?
War ciidamada laftigoodii waxay suuratulmaa'ida ku kor akhriyeen Shabaab bisoolo wati. Marka Shabaabkii qof dila hadda kadib waa la agrigaa la yidhi.
Uunka hadday wax dilaan alla dilo, alla dilo.
Khaatiluunkii khaatil lama oho.
War xildhibaan Cabdifatax Ismaaciil wuxuu yidhi taliyaha booliska ay jir dilay, markay sharciga la hor keenaan rabnaa.
War kuma dhihin anoo muuqaal ka duubay uu taleefanka iga jajabshuu ku yidhi.
War xildhibaanka wariima uu isu bedelay.
War xildhibaanka saasiima la haynamay.
War xildhibaanka caddayn buu raadinayay.
Arooya waa yaabe taliyuhu waxau xildhibaanka ku dhiftay.
Wadamada taliyaha booliska dad badan oo ka cabanayana waa maqlee, ma bac kasiyuu ka mid ahaa?
Aryaada bac kasi iska dhaafee bug kasiyow ka mid ahaa ayaa la yidhi oo milatarigaa laga soo bedelay.
Lugay shub, ilay shub, gacmay shub.
Wallaahi uma wallaahi inaysan ii joogayna shub.
Lakal shub adugu.
War shaqadan waaye shub.
Mucaarad waaye shub, qarandumis waaye shub.
Xoogaga wadaniyiinta shub.
Siyaasiyiinta xanaaqsan shub.
Xoogaga xisbiyiinta laftooda shub.
Araada maamul goboleedyadana shub.
Shabaabna shub.
Nabadii noolana shub.
Ammaanihi adeeg shub.
Dayntaa lana ka cafinayaa shub.
Aryaadaha wixii oo dhan haddaad shubteen aa dalka u soo reebteen.
Shub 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 shub.
Shuba shanshadii Herega ha dhabatee.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.